Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rays Telefishin xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Iminkana waxaad u diyaargarowdaan daawashada warkayaga fiidnimo oo sida tooska idinkaga imaanaya Rays TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobada warkeena fiidnimo kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah heshiis ku meel gaar ah oo laga gaaray colaad u dhexaysay beelo walaalo ah oo wada dega degmooyin iyo deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu beeniyey heshiis la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay la gashay dalka Ruushka. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu baaqay wasiirada cusub ee golihiisa in ay la yimaadaan waxqabad cusub, xilli maanta golihii wasiirada uu dhowaan uu soo magacaabay lagu dhaariyey magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoon cusub oo loo doortay golaha wakiilada maamulka Somaliland. Laamaha amniga gobolka Mudugna waxay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad dhac u geystay dad xoolo dhaqata. Qodobadaasi iyo qodobo kale had wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga habeenimo ku daawan doontaan ee khiyaarteena daawanaysa. U diyaar garoow warkaa oo faahfaahsan. Waa hagaag, iminkana waxaan si toosa u gudagali doonaa qodobadii hordhaca warkayaga aad ku daawateen ee khiyaarteena daawanaysa. Iminkana qodobka ugu horeyn warkayaga ku eegayna waxa uu noqonayaa: waxaa heshiis ku meel gaar ah laga gaaray colaad maalmihii ugu dambeeyey u dhexeysay beelo walaalaha u wada dega deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Wafdi uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo odayaasha dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa colaadaasi ku baxay, iyadoona haatan lasoo sheegaya in heshiis is-afgarad ah kaasi oo ku aadan xabad joojin iyo kala qaadista maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay durbaba laga gaaray colaadii maalmihii ugu dambeeyey ka jirtay deegaanadaasi. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay taagnaayeen diriir u dhexaysa beelo walaala ah oo wada dega deegaano hoostaga degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa ay kusoo waramayaan wararkii naga soo gaaraya deegaanadaasi inay beelihii walaalaha ee dagaalamay ay gebi ahaanba hoosta ka wada xariiqeen heshiis horudhac ah oo tilmaamaya in xabadda la joojiyo islamarkaana la kala qaado maleeshiyaadka ku dagaalama deegaanadaasi. Wafdi uu heerkiisa sare islamarkaana ay hogaaminayeen mas-uuliyiin ay ugu horeeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ugaaska guud ee beelaha Mudulood Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo qaar ka mid ah duubabka dhaqanka beelaha Mudulood iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo odayaal kala matalayey beelihii maleeshiyaadkooda ay ku dagaalameen deegaanada hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn, ugaaska guud ee beelaha Mudulood Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay aada muhiim u tahay nabadda in laga shaqeeyo, wax walba oo dhacayna laga wada hadlo si xal waara looga gaaro.
Nabad, nabad, nabad iyo tolku inuu ku maaragtay iskula deganaado wanaaggiisiisay wada dhasheen. Dad diin iyo wax walba og ayaa tihiin, waxa diris isu yahana waa taqaaniin, dadka dhalashadoodana waa taqaaniin. Laakiin haddii dhibdhici rabo waa uun cid kastaa sabab ah ha u noqotee, xalaa loo baahan yahay. Si kastoo la isu dilo, si kastoo la isu baabi'iyana, marka ugu dambeysa nabad in la aadaa lagu qasbanaana. Ilan dadka islaymaayo, dadku waa uu noolaha, dhulkuna soo kordhimaa. Qof taaka qabiil oo degan yahay qaadan kartana ma jirto. Marka waxaan rabnaa in la isu samro. Kolley laba qofood iyo laba qabiil ciday rabta ahaatee, wixii wax ka dhex dhacaan ma sina, uma sina qaladka. Qaladku meeluu ka jiraa waa la dul istaagi doonaa. Annaga marka warka haddaan soo koobnay, ajendaheenna waxaan idinka rabno, muraadkeenna horena madaxda Hirshabelle idinkugu sheegay.
Qaar ka mid ah nabadoono kasoo kala jeeday beelaha ay colaadu dhex martay maleeshiyaadkooda ayaa dhankooda hadlay, waxayna ogolaadeen in la kala qaado maleeshiyaadka islamarkaana xabadda la joojiyo, ayagoona sheegay in ay qaateen in xal laga gaaro wixii dhacay, islamarkaana ay diyaar u yihiin go-aan kasta oo loo soo jeediyo.
Ilaahay aan mahad celihaynaa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afaraad iyo marka kumaadba Ilaah aan mahad celihaynaa. Waxaa mahad leh wafdigan sharafta badan leh oo Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore uu hogaamihayo, Duubabka ay hogaamihayaan kama dambaysti ou joogo, kama dambaysti yaa loo wici lahay, yaa wiilahoo loo wici lahay joogtaa. Waa soo dhaweyhaynaa, waxaan ballan qaadaynaa. Waxaana la weydiiyey wax gaaban waaye, faal lama rabto. Waxaana la weydiiyey in ciidamada la kala qaado, xabaddana la joojiyo. Labadaasaa nala weydiiyey. Cabdalle Caroone, beesha Cabdalle Caroone waa ballan qaadaysaa, waa ballan qaadaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaartan sharafta leh oo qaaliya oo noo timiday oo wakhtiga soo gelisay oo juhdiga soo gelisay, waxaan horta ku salaamaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Walaal noo yimidaa tihiin, waxaad u socotiinna waa una dhiigga muslimka aan kala badbaadina. Annaka walaalahayn oo naga weyn oo tulweyna waxay qaateen waa qaadanay, horaan u qaadaynaa, gadaalaan u qaadaynaa, wax aan diidaynaa ma leh. Walaalkay asaa iga weyn, hay haggaansho, waxay ugu haggaanshaan ku daba kacay, nin diidaan uguma jiro. Wixii tawfiiqo Ilaahay noo keenaan Allah noo keeno. Waxa dhimaa waa wiil annakaana leh. Beriga beri ahnaan loola baahaa doona saan malayha aniga. Beriga beri aan hay aa loo baahaa. Waa ninkii wax garta. Haddii Ilaahay yidhaa anugu waa qaadanay, waa qabnaa, wax noogula talsha, xaba joojin ha ahaato, wax kasta ahaato, wixii nili waa qaadanay.
Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray goobihii ay dirirtu ka dhacday, islamarkaana si gaar ah ula kulmay beelihii ay dirirtu dhex martay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in xabad joojin degdeg ah la gaaro oo aan wax shuruud ah ku xirnayn, islamarkaasina la kala qaado maleeshiyaadka dagaalamay, wax walba oo dhacana loo baahan yahay in heshiis waara laga gaaro.
Aniga xildhibaankiinina waa ahay, igaarkiinina waa ahay, walaalkiinna waa ah. Mugga waxaan u maleeyahaa wax dambe oo hadda laydin doonaayo oo hadday jiraan waa noo sheegaysiin. Marka waxaa laydinka rabaa warka inta horena inuu ka gaabnaado, inuu ka caddaado, inuu ka jilcanaadaa la rabaa. Maxaa yeele dad muslimiin aan nahay, qaraabo isdilaysa oo tawxiidka wada haysata oo wax haddii la fiirsho laga wada hadli karo oo laga heshiyi karo isku dilaysa, waxaan aaminsanahay inaa ka weyn tihiin, waa ka weyn tihiin. Ilaahay talada iyo tawfiiqda hana waafajiyo. Rajo badanaa idinka qabnaa. Qaraabadii kale xalaan la soo hoyanay, waa soo aragnay, waa la fadhiisanay, waana soo dhoweeyeen, waa u jeedinay waxa aan ka rabno, waana naga aqbaleen. Dhinaceynay naga soo jirtaa. Ilaahay mataqaanaa tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaa laydinka raba waxaa waaye xabad joojin deg dega oon shuruud ku xirayn, ciidanka in la kala qaado, wadahadal nabadeed loo fadhiisto. Intaasaa nagala rabaa Ilaahay idankiisa. Warka idinkuma dheerayhayo, maxaa yeele hawl badanaa rabnaa inaad qabatiin beriga. Howlahaasoo dhan beriga inay ku wada dhacaana rabnaa annaga.
Dagaal beeleedyadani inta badan ka dhaca deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa haatan waxay u muuqanayaan kuwo sii kordhaya, iyadoona dadka deegaanadaasi ka soo jeedana ay ku sheegayaan in loo baahan yahay colaadani soo laalaabatay in laga gaaro xal waara oo la taaban karo. Cabdulqaadir Akiila, Rays TV, magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya dhanka iyo magaalada Hargeysa ee maamulka Somalilandna waxaa saakay halkaasi ka dhacday doorasho lagu dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland, iyadoona halkaasi ay ku tartameen murashaxiin dhowr ah. Ayaa ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah halkaasi ugu guuleystay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ku guuleystay codad gaaraya 46 cod. Haddaba qodob wareedkaasi waxaa warbixinta warkan inoogu diyaariyey waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa u mahad celiyey 82-da xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland ee goobta fadhisay, isagoona sidoo kale sheegay in uu la shaqeyn doono dhammaan golaha wakiilada. Wuxuuna sheegay in maanta oo Axada wixii ka bilaada uu golaha fasax yahay ilaa iyo Sabtidana uu fasaxaas golaha ku maqnaan doono. Wuxuuna xildhibaanada ugu baaqay in maalinta Sabtida ee golaha soo xaadiraan si loo dardargeliyo howlaha horyaala. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu ka socdaa xisbiga Kulmiye, iyadoona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ay gadaal ka riixayeen. Dhanka kale, qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen Doorashada xor iyo xalaal ee ka dhacday golaha wakiilada Somaliland, iyagoona soo dhaweeyey Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo noqday gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Xisbiyada ayaa waxa ay sheegeen in Faratoon laga filayo in doorashada iyo dardargelinteeda uu ka shaqeeyo, waxayna loogu baryeen in xilka loo igmaday uu u fududeeyo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhankiisa qoraal soo saaray ayaa waxa uu u hambaliyey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wuxuuna sheegay in Yaasiin uu yahay waayo arag muddo dheer dowladnimada usoo shaqeeyey. Gudoomiyihii kan ka horreeyey ee Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu iska casilay xilka, isagoona sheegay in dadka deegaanka uu kasoo jeeday Laascaanood la xasuuqay. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha inuu dadkiis la daran yahay, wuxuuna sidoo kale xisbiga Wadani oo ka tirsanaa xubinnimadiisa uu iska casilay. Laascaano iyo Somaliland ayaa xilligan waxay kala taagan yihiin laba daraf, iyadoona doorashada madaxweynenimo ee Somaliland dhowaan la qaban doono. Isku soo wada duubo, Somaliland ayaa xilligan waxay u muuqataa mid gacanteeda ay ka baxday magaalada Laascaanood, iyadoona dadka reer Laascaanood ay sheegeen in maamul gaara ay samaysan doonaan.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadirna waxa uu soo saaray awaamiir ku aadan maxaabiis iyagu ajaaniib ah, kuwaas oo si sharci dara ah ugu kalluumeysanaya xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoona racfaan ay ka qaateen xukun maxkamadda gobolka Banaadir ay hore ugu riday. Isla maanta waxaa maxkamadda racfaanka ay ka dhawaajisay in xabsiyada lagu sii hayo ilaa iyo go-aan kama dambeysa ay ka soo saari doonto maxkamadda racfaanka. Haddaba gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo qodobkaasi ka hadlayaan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Markii ay dhegaysatay khabiirka uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud kana shaqeeya wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga, si waafaqsan qodobka 161 ee xeerka habka ciqaabta oo lala akhriyey qodobada 187, 188 ee isla xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markii ay wareysatay labo ka mid ah eedeysanayaasha doomaha Arsenal iyo Baluchistan 20, si waafaqsan qodobka 198 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gabagabada uu sameeyey xeerlaalyaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlaalyaha guud, si waafaqsan qodobka 231 ee lala akhriyey qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gabagabada sameeyey mid ka mid ah qareennada eedeysanayaasha, si waafaqsan qodobka 231 ee lala akhriyey qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay go-aan ka soo gaari doontaa dacwaddan si waafaqsan qodobada 87, 120 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyada oo ku dhawaaqi doonto muddada ugu suurtagalsan sida ku cad qodobka 120 faqradiisa koowaad ee xarafka ba. Inta laga gaarayo muddadaas oo ay maxkamaddu soo muddayn doonto, dhinacyadana ay la soo socodsiin doonto. Maanta dhagaysigii dacwadda halkaas ayuu noogu egyahay. Maxkamaddu waxa ay faraysaa in eedeysanayaasha xabsiga lagu celiyo. Fadhigu waa inuu xiray.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey heshiis wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya la sheegay inay la gashay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushiya. Wasiirka oo su-aalo ay weydiinayeen guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiiskaasi la tuhunsanaa in wasaaradda arrimaha dibadda ay la gashay dhigeeda dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Huruuse oo kulan saacado qaatay la yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiis dhab ah oo ay la gashay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya dowladda Ruushka. Wasiir Haruuse ayaa faahfaahin ka bixiyey safar ay ku tageen dalka Ruushka isagii wafdi uu hogaaminayay, waxauna ujeedka socdaalkiisa ku sheegay in uu ahaa casumaad ay kolkii horeba ka heleen dowladda Ruushka wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Waxuu jawaab kooban ka bixiyey xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya ee Ruushka, isagoona intaasi raaciyey dowladda Soomaaliya in ay Ruushka kala saxiixdeen heshiis ugu yeeray isfaham. Wuxuuna hadalkiisa ku daray in dowladda Ruushka ay ka mid tahay dowladaha deynta ku leh dalka Soomaaliya, islamarkaasina Ruushka uu dalka Soomaaliya muhiimad gaar ah ugu leeyahay sidii cunuqabateynta hubka loogu qaadi lahaa dowladda Soomaaliya.
Russia waa tagnay, aniga ayaa tegey, Ma keligay ma ahayn, wafdi baa ila socday, laakiin wafdi aan hogaaminayo ayaa tegey. Waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Inaan tagno waxay ahayd waddanka waxaanu leenahay xiriir diblomaasiyadeed, safiir ay leeyihiin baa ina kafargareeya safaaradda Ruushka ee Jabuuti. Safiirka u jooga ayaa Soomaaliya safiir u ah, innagana safaarad ayaynu ku leenahay Ruushka. Waa waddan ka mida sida hadaayo China wadamada shanta wadan ee awoodda leh ee Security Councilka. Waa waddan aynu lahayn xiriir hore oo weyn, inkasta uusan sanadahan dambe active ahayn, arday ayna ka joogto oo sanad walbana ina siiya scholarships ina siiya. Waa waddan ka mid ah, hadduusan ahayn waddanka ugu badan ee deynta ugu badan ina ku leh, waddamada deynta badan ina ku leh ee aynu hadda kala xaajoonayno deyn cafinta, inay deynta noo cafiyaan. Waa waddan muhiimad u leh in la ina ka qaado cunaqabataynta hubka. Sida aawadeed, maadaama ayna soo casumeen inaanu u tagno, waanu ajiibnay, waana tagnay. Heshiiska ma jirto sida miidiyuhu uu sheegay heshiis aanu gallay oo ah heshiis ciidan, heshiis ganacsi, heshiis kale haba yaraatee. Waxa aanu saxiixnay MOU la yidhaahdo MOU political consultation, oo ah standard caalami ama template waddan kasta lala galo, oo ah macnaha iskaashiga ma taqaannaa xirka caalamiga iyo wixii lamida oo standard ah. Marka kaasuu ahaa arrintaasi, halkaasay fadhidaa. Xiriirkeennuna waa xiriir wanaagsan.
Si kastaba ahaatee, kulankani su-aalaha lagu weydiinayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaalo iyo kulamo isdaba joog oo maalmihii ugu dambeeyey ay guddiyada joogtada ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay la yeelanayeen wasaaradaha ay khuseeyaan. Laamaha amniga gobolka Mudugna waxa ay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad dhac u geystay dad xoolo dhaqato ah. Taliska amniga gobolka Mudug ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shakhsiyaad iyagu lagu soo qabtay inay dhac u geysteen dad xoolo dhaqata ee ku dhaqan gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegay waryaheena Faysal Cabdi Faarax.
Ciidamada isku dhafka ah ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay howlgallo ay sameeyeen kadib shakhsiyaad la sheegay in ay dhac u geysteen dad xoolo dhaqato ah. Taliska booliiska oo ugu horreeyay taliya ku-xigeenka ciidamada isku dhafka ee Puntland iyo Galmudug ee dhanka xasilinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan raggan oo ilaa iyo laba qofood gaarayay, kuwaas oo 60 neef oo ari ah ka soo dhacay deegaan 8 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo, dhanka koonfureedna kaga beegan.
Waxaan joognaa saldhigga boliiska ee iskudhafka gobolka Mudug. Waxaan meeshaan ku soo bandhigaynaa niman dhallinyaraha oo caadaystay dadka xoolihiisa inay inta kaxeeyaan ay ula durkaan waddan kale. Arigaas maalintii laga jooga 4 beri baa waxa laga kaxeeyey Ceelaqwaan, waxaana lagu soo qabto ciidanka iskudhafku hadda ay keeneen saacaddan Roox meel la yidhaahdo oo ugu yaraan 50 kilomitir u jidha Kaalkacyo. Meesha laga kaxeeyana 10 kilomitir bay waxay u jidhaa dhanka qoraxda u dhacdo laamiga oo Ceelaqwaan baa la yidhaahdaa. Intaas inay xoolahaas ay gadgataan oo qalqashaan bay usii kaxaysanayeen. Waa dad wax ay ka shaqeeyaan aan aqoon la'nahay, isku dhaca gobolka Mudug iyo dhibaatada inay ka shaqeeyaan. Haddii aan la helin dadkaas, waxaa loo qaadan lahaa dadka laga kaxaystay waxay odhan lahaayeen xoolaha iyagii waxa lala gala Puntland, inay xoolo kala soo kaxaystaan ayaa bay sababi lahayd. Ilaahay mahadis, ciidanka isku dhafka boliiska ayaa ku guulaystay. Maacuunkaas bay wateen, intay sii wadeen dhex buu ku dhalay, waa u qaadeen ilmaha. Dadkaasi dad waa gacantaana ku haynaa, waxaana la tigsan doonaa sharciga.
Puntland iyo Galmudug ayaa muddooyinkii dambe iska kaashanayay sugidda dhanka amniga, iyada oona la sameeyey ciidamo isku dhaf ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya xasilinta iyo xaqiijinta amniga.
Axmed Aadan, walaalow, waayahan ari baa nalka soo xaday Ceelaqwaan. Ciidanka isku dhafka ah ee booliiska ah baa gacan weynna siiyey. Ilaahay baa gacan weyn, laakiin ayagu aad iyo aad bay naloo shaqeeyeen. Arigaas meel kastaan tagnay, Daarusalaam waa tagnay baa noo jiray, waxaan kaloo tagnay baa noo jiray. Anugu nin waddanka la yaqaanana ma ahayn oo nin halkaasaan ahay.
Marka arigii waa helnay, 53 neef buu ahaa, 46 ka mida waa helnay. Meeshaas waxaa ka maqan 7 neef. Marka aad iyo aad waxaan uga hambalyeenaynaa.
Sida u sheegay, shalay 5 saac uga baxnay Gaalkacyo, xilligaas hadda 8 saaca baan soconnaa. Si fiican baa noola shaqeeyay arigaas, si fiican baa noola baadigoobay. Deegaankii aan u tagnay iyo ciidankii nala socdaba isku sibay noola goban.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu si adag ula dardaarmay xubnihii golaha wasiirada ee maalinkii shalay ahayd ku magacaabay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabad xilka loogu dhaarinayay xubnahaasi cusbaa ee golaha wasiirada ayaa waxa uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kula dardaarmay in waajibkooda shaqo ay si dhab ah u gutaan, islamarkaana ay la yimaadaan waxqabad dhab ah. Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadalkani waxa uu ka jeediyey munaasabada xilka loogu dhaarinayay xubnaha golaha wasiirada cusub ee maalinkii shalay ahayd uu ku dhawaaqay.
Waxaan rabnaa marka ugu horeyso dhiig cusub iyo dad cusub oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah yaatiin inaad keeni doontaan xigmad iyo dardar dowladda Koonfur Galbeed aa kusoo kordhin doontaan waa linka rabaa. Wasiirada aa u imaaneysaan naftirkooda inaad moral ay heli doonaan oo ay aad adinkana wax cusub iyo xigmad cusub aa u keeni doontaanna aaminsannahay. Intaas kadib waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay ha idiin fududeeyo mas-uuliyadda laidiin dhiibay. Midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqeynta xukuumadda Koonfur Galbeed ha laga shaqeeyo. Golaha wasiirada waa mid waxay ku mideysan yihiin shaqada iyo adeega Koonfur Galbeed loo qabanayo. Marka midnimadaasna ka shaqeeya, dadka reer Koonfur Galbeedna u shaqeeya. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Howsha culus oo in hortaallana Ilaahay garabkiina ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, guud ahaana qodob wareedkaasi ayaa warkeena fiidnimo u dambeeyey. Khiyaarteena daawanaysa, warkani warka xiga intaanu ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Cabdulqaadir Akiilo oo warka fiidnimo idinla socodsiinaya. Warka waxaa soo saaray Faysal Cabdifaarax, farsamada warka waxaa ka qaabeynayay saaxiibkay Cumar Cabdi Shukri Cumar Taatiko. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga fiidnimo. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonana, daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.